Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wacan, waxaad ku soo dhawaataan qaybtii sideedaad barnaamij gaara oo aan ku eegano dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dhacay sanadkan sii dhammaanay 2021. Cali Suxiife anigoo Xasan Nasiiba ayaana barnaamijka soo jeedinaya.
Waa hagaagaan ku bilowno. 9-kii bishii Agoosto sanadkan sii dhammaanaya 2021-ka, ugu yaraan siddeed qof oo shacab ahaa oo carruur ay ku jirtay ayaa ku geeriyooday qarax miino oo ka dhacay meel u dhow deegaanka Bacadweyn ee koonfurta gobolka Mudug. Dadkaasi waxay la socdeen mootobajaaj, sida xilligaas uu warbaahinta u xaqiijiyey guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdiraxmaan.
10-kii bishii Agoosto ee sanadkan sii dhammaanaya, ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda, ayaa toddoba qofood oo shacaba waxay si xun ugu laayeen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadkaasi oo u badnaa beeraley waxaa meydadkooda la keenay magaalada Muqdisho. Eheladooda waxay diideen in la aaso, waxayna qaboojiye ku jireen in ku dhow 3 bilood. Intaasi kadib eheladooda waxay Muqdisho iyo gobollada Shabeellooyinka ka wadeen dibadbaxyo ka dhana AMISOM. Ugu dambayntiina codsi ugu yimi wasiirka amniga Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayay eheladu ku aasteen meydadkooda.
Isla maalinkaasi 10-kii Agosto, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa safar ku tegay dalka Kenya, xilligaas oo xiriir diblomaasiyaed oo labada dal uu marayay meel aad u xun. Ra-iisul wasaare Rooble iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa magaalada Mombasa kula kulmay madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, waxaana kulankaas laga soo saaray war saxaafadeed wadajir ah oo dhinacyadu ay ku shaaciyeen in heshiis hordhaca laga gaaray xiisadii diblomaasiyadeed ee u dhexaysay labada dal. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay inay diiday in kulankaas looga hadlo kiiska badda iyo qaadka ay Kenya ka keento waddankaasi.
11-kii bishii Agoost ee sanadkan sii dhammaanaya, dowlad goboleedka Puntland ayaa soo gebagabaysay doorashadii xubnaha aqalka sare oo gaarayay 11 senatar, kuwaasi oo 4-ta sano ee soo socota Puntland ku matali doona golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Puntland waxay doorashadaasi kala kulantay dhaleeceyn badan, maadaama uusan dhicin wax tartana oo musharaxiintu way isku tanaasuleen, waxaana kolkaasi baxay magacaan baxay ee Malxiis.
13-kii Agosto sanadkan sii dhammaanaya 2021-ka, Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya, Cabdulaahi Abyan Nuur. Marxuumka oo goor habeenah ku geeriyooday isbitaalka Martini waxaa la sheegay inuu sababsaday xanuunka coronavirus oo maalmo uu la jiifay isbitaalkaasi.
15-kii bishii Agoost ee sanadkan sii dhammaanaya 2021, maamul Koonfur Galbeed ayaa soo gebagabeeyey doorashada xubnaha maamulkaasi ku matalaya golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Siddeed kursi oo Koonfur Galbeed ay ku leedahay aqalka sare ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, waxayna doorashadaasi wajahday eedeemo la mida kuwii ay qabteen maamulada kale ee caanka ku ahaa ereyga malxiis.
17-kii bishii Agoosto, Allaha u naxariistay, guddoomiyihii deegaanka Garasbaaley Maxamed Abuukar Faarax ayaa lagu dilay qarax lagula eegtay inta u dhexaysa degmada Kaxda iyo deegaanka Garasbaaley ee magaalada Muqdisho.
19-kii bishii Agoost ee sanadkan sii dhammaanaya, xukuumadda Somaliland ayaa mar kale xabsiga waxay dhigtay weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo u ololeeya arrimaha samafalka iyo sidoo kale in albaabada loo laabo xarumaha waxbarashada ee waddamada reer galbeedka ay gacanta ku hayaan, kuwaasi oo ku yaala deegaanada Somaliland. Marar badan ayaa sidan oo kale loo xiray Coldoon, ilaa welina waxaa xusud mudan inuu weli ku jiro xabsiga.
24-kii bishii Agoosto, xilli aruur ah, kooxda Al-Shabaab ayaa weerar culus oo ku bilowday qaraxyo waxay ku qaadeen fariisimo ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Galmudug ay ku leeyihiin deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, waxaana dagaalkaas Al-Shabaab uu gacan galay in ka badan 10 gaari oo nooca dagaalka. Sidoo kale duqeyn lala beegsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab oo deegaanka kasii baxayay ayay dowladda Soomaaliya iyo Galmudug waxay sheegeen in ku dhowaad 100 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay duqeyntaasi.
29-kii bishii Agoost ee sanadka sii dhammaanay 2021, waxaa dalka Turkiga tababar lagu soo xiray 49-kii gabdhood ee ugu horreeyey ee ku biiray ciidanka booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad, kuwaasi oo qaatay tababar heerkiisu sarreeyo.
30-kii bishii Agost sanadka sii dhammaanaya 2021-ka, amar ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu hakiyey iibka qayb ka mid ah dhulka Tiyaatarka Qaranka. Xilligaasi wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka tiyaatarka lagu eedeeyey in dhulkaas ay ka iibiyeen dad ganacsato ah, waxaana arrintaas aad ugu dhiidhiyey bahda suugaanta, gaar ahaan golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo hobolada qaranka ee Waaberi.
31-kii bishii Agoosto ee sanadkan sii dhammaanaya, dowladda Soomaaliya ayaa albaabada iskugu laabtay xarun lagu ballaarin jiray jidhka dadka, gaar ahaan haweenka, oo bilaabay in xaruntaasi ay dibnaha iyo qaybaha kale ee jidhkooda ku weynaystaan. Culimmada qaar ayaa ku tilmaamay shaqadii ka socotay xaruntaasi mid ka soo horjeeday shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban.
1-dii bishii Seteembar ee sanadkan sii dhammaanaya 2021-ka, kooxda Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala deegaanka Shaw ee gobolka Hiiraan waxay ku toogteen Anfac Xuseen oo ahayd gabar daayar oo ay ka afduubteen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxayna ku eedeeyeen inay ka tirsaneed ciidamada Hirshabeelle.
2-dii bishii Sebteembar ee sanadkan, hay-adda NISA ayaa soo saartay warbixin ay ku shaacinayso in Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan NISA oo la waayey 26-kii bishii Juun isla sanadkan ay u gacan gashay kooxda Al-Shabaab, kadibna ay dileen. Warkaasi waxaa iska beri yeelay oo la yaab ku tilmaamay Al-Shabaab. Sidoo kale qoyska Ikraan way ku qanci waayeen warbixinta NISA. Kiiska Ikraan waxaa xilkiisii ku waayey oo dadka ugu horreeya oo lagu tuumayey kiiskaasi ahaa taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xubno ku heeba Ikraan Tahliil ayaa maalmahaasi dad aan waxba galabsan oo Fahad Yaasiin ku heeb ahaa ka afduubtay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Inkastoo dib loo sii daayey, ugu dambayntii kiiska Ikraan waxa uu gaaray inay iskhilaafaan ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo.
7-dii bishii Seteembar, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu aqbalay iscasilaad uga timid agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, islamarkaana uu u magacaabay la taliyihiisa dhanka ammaanka. Iscasilaadda Fahad iyo dikreetada madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa ka horreeyey xilka qaadis uu ra'iisul wasaare Rooble ku sameeyey Fahad Yaasiin, wuxuuna ra'iisul wasaare Rooble xilligaas uu hoggaanka NISA u magacaabay Jenaraal Bashiir Goobe. Inkastoo arrintaas ay socon weysay, waxaana ugu dambeyn hogaaminta NISA loo daayey Kornel Yaasiin Cabdulaahi Farey oo madaxweyne Farmaajo uu magacaabay.
8-dii bishii Sebteembar, ra'iisul wasaare Rooble ayaa xilkii ka qaaday wasiirkii amniga Xasan Xundubey Jimcaale, isagoo xilkaasi u magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo mucaaradka ka tirsanaa. Waxaana tallaabadaasi si adag ugu soo horjeestay Xasan Xundubey Jimcaale iyo madaxweyne Farmaajo, inkastoo ugu dambayntii uu dhaqan galay go'aankii ra'iisul wasaare Rooble.
17-kii bishii Seteembar sanadkan sii dhammaanay 2021-ka, madaxtooyada Soomaaliya ayaa dowladda Jabuuti ku eedeysay inay garoonka diyaaradaha ee caasimada dalkaasi ku xaniibtay agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin, balse Jabuuti ayaa iska fogeysay eedeyntaasi. Fahad Yaasiin oo maalintaasi diyaaraddii u soo waday Muqdisho ay dib ugu laabatay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa maalmo kadib diyaarad khaasa uu ku yimid Muqdisho, waxaana xilligaasi taagneed xiisadii ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil.
Isla 17-kii bishii Sebtembar, madaxweyne Farmaajo ayaa soo saaray wareegto uu ku sheegay inuu shaqada uga joojiyey ra'iisul wasaare Rooble. Dikreetadaas oo ku soo aaday sanad kadib markii madaxweyne Farmaajo xilka hoggaanka xukuumadda u xushay ra'iisul wasaare Rooble, taasi oo dhaqan gelin, waxaana ka jawaabay oo sharci daro ku tilmaamay ra'iisul wasaare Rooble iyo mucaaradka Soomaaliya.
25-kii bishii Seteembar ee sanadkan sii dhammaanaya 2021-ka, qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo watay gaari ayaa waxa uu qarax uu ka geystay bar kontarool oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya ay ku leedahay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Dad isugu jira shacab, shaqaale dowladeed iyo askar ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhintay, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Inta la xaqiijiyey weerarkaasi waxaa ku geeriyooday ku dhowaad 20 qof, halka tiriintaa ka badanna ay ku dhaawacmeen.
27-kii bishii Sebtembar, Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday majaajiliistihii caanka ah ee Cabdi Muruude Dheere Ajakis oo maalmo xanuunsanayay geeridiisa ka hor. Shaqaalaha telefishinka Universal ayuu ka tirsanaa marxuumka, waxauna uu ahaa nin aad ay bulshada u jeclaayeen barnaamijyadiisa.
Guud ahaan dhegaystayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa qaybtii sideedaad ee barnaamijka gaarka ee aan kaga hadlaynay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadka sii dhammaan ee ka dhacay Soomaaliya. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinayey Xasan Nasiib iyo anigoo Cali Ibraahin. Intaan ku kulmi doono qaybta sagaalaad, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.